Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan iyo wakhti walba oo ay idiin tahay, kuna soo dhowaada cashar aada u xiiso badan. Casharkan waxa uu ku saabsan yahay nin 13 shaqo ee maalin kasta ee ka shaqeeya, islamarkaana ku qanacsan ama ku faraxsan. Shaqooyinkaasi magacyadooda ee ayaad baran doontaa iyo sidoo kale erey bixino kale oo badan ee la socosho. The Man with 13 Jobs, ninkii 13-ka shaqo qabanayay. The Man with 13 Jobs, ninkii 13-ka shaqo qabanayay. Seamus McSporran is a very busy man, waa nin aada u mashquulsan. Seamus McSporran is a very busy man, waa nin aada u mashquulsan. He is 60 years old, waxa uu jiraa 60 sano. And he has 13 jobs, waxa uuna qabtaa 13 shaqo. Has markaan lama dhahayo lahaansho, waa qabasho shaqada. He is a postman, waa boostoole, waa ninka waraaqaha boostada lagu soo diro geegeeya xaafadaha. A policeman waa boolis. A fireman waa debdemiye. A taxi driver waa darawal taxi. A school bus driver waa darawal bus school. A boatman waa doonwade. An ambulance man waana ambalaasle oo sidoo kale ambulance ayuu kaxeeyaa. An accountant waa xisaabiye. A petrol attendant waa batrool adeege, qofka batroolka gawaarida ku shuba kaalimaha jooga. A barman waana baareyste oo baar ayuu ka shaqeeya. An undertaker sidoo kalena waa xabaal qode. Also, sidoo kale, he asaga and his wife iyo xaaskiisa oo la yiraahdo Margaret have waxa ay leeyihiin a shop dukaan and a small hotel iyo hotel yar. The Man with 13 Jobs, ninkii 13-ka shaqo ee qabanayay. Seamus McSporran is a very busy man, waa nin aada u mashquulsan. He is 60 years old, waxa uuna jiraa 60 sano. And he has 13 jobs, waxa uuna qabtaa 13 shaqo. He is a postman, waa boostoole, waa ninka waraaqaha boostada lagu soo diro qaad qaado guryaha geeya. A policeman waa booliis. A fireman waa debdemiye. A taxi driver waa darawal taxi. A school bus driver waa darawal bus school. A boatman waa doonwade. An ambulance man waa ambalaas wade ama ambalaas ayuu ka shaqeeyaa. An accountant waa xisaabiye. A petrol attendant waa batrool adeege. A barman waa baareyste oo baar ayuu sidoo kale ka shaqeeyaa. An undertaker sidoo kalena waa xabaal qode ama qabri qode. And also, sidoo kale, he asaga and his wife iyo xaaskiisa Margaret have waxa ay leeyihiin a shop dukaan and a small hotel iyo hotel yar. Seamus lives waxa uu ku nool yahay and works kana shaqeeya on the island jasiiradda of Gigha ee Gigha in the west of Scotland oo ku taala galbeedka Scotland. Only 120 people live on Gigha. Kaliya 120 qof ayaa ku nool ee Gigha. But laakiin in summer xagaaga 150 tourists 150 dalxiisayaala come by ayaa ku yimaada boat doon every day maalin kasta. Every weekday maalin kasta oo usbuuca ah Seamus gets up waxa uu kacaa at 6 lixda and makes waxa uuna sameeyaa breakfast quraacda for the hotel guests martida hotelka ayuu sameeyaa hotelkiisa yarkaa. At 8 marka ay tahay sideedda he drives the island's children to school, waxa uu iskuulka u kaxeeyaa caruurta jasiiradda. At 9 marka ay tahay sagaalkana he collects waxa uu aruuriyaa the post boostiyada waraaqaha lasoo diro boostada lagu soo diray from the boat ayuu doon ku ururiyaa and delivers wuxuuna geeyaa It, ayaga, to all the houses, dhammaan guryaha, on the island, oo jasiiradda ku yaala. He also, sidoo kale, delivers, waxa uu geeyaa, the beer, qamriga, to the island's only pub, pubka ama baarka kaliya ee ku yaala jasiiradda. Seamus lives, waxa uu ku nool yahay, and works, kana shaqeeyaa, on the island of Gigha, jasiiradda la yiraahdo Gigha, in the west Scotland of Scotland, oo ku taala galbeedka Scotland. Only 120 people live on Gigha. Kaliya 120 qof ama dad ah live on, ayaa ku nool Gigha. But, laakiin, in summer, xagaaga ama xagaaga, 150 tourists, 150 dalxiise, come by boat, ayaa doon ku yimaada, every day, maalin kasta. Every weekday, maalin kasta oo usbuuca ah, Seamus gets up, waxa uu kacaa, at 6, 6da ayuu kacaa, and makes, waxa uuna sameeyaa, breakfast, quraacda, for the hotel guests, martida hotelka ayuu u sameeyaa. At 8, 8da, he drives, waxa uu kaxeeyaa, the island's children to school, caruurta jasiiradda ayuu iskuulka u kaxeeyaa. At 9, marka ay tahay 9kana, he collects, waxa uu aruuriyaa, the posts, boostooyinka, from the boat, doon ayuu ku ururiyaa ama kasoo ururiyaa, and delivers it, waxa uuna geeyaa, to all houses, dhammaan guryaha, on the island, ee ku yaala jasiiradda. He also, sidoo kale, delivers, waxa uu geeyaa, the beer, qamriga ayuu geeyaa, to the island's only pub, pubka ama baarka kaliya ee qamriga lagu cabay halkaas ku yaala ayuu qamriga geeyaa sidoo kale. Then, kadib, he helps, waxa uu caawiyaa, Margaret oo xaaskiisa ah, in the shop, ayuu dukaanka ku caawiyaa. He says, waxa uu yiraahdaa ama waxa uu leeyahay, Margaret likes, waxay jeceshahay, being busy too, sidoo kale in mashquul ay ahaato ayay jeceshahay. We never have holidays, marna ma aanan helin fasax, and we don't like, mana jeclin, watching television, daawashada TV-ga. In the evenings, habeenadii ama fiidadkii, Margaret makes, waxay sameysaa, supper, cashada ayay sameysaa, and I do the accountancy, aniguna waxaan ka shaqeeyaa xisaabta. At 10, marka ay tahay 10kana, we have a glass of drink, galaas cabitaan ayaan cabnaa, and then, kadib, we go to bed, sariirta ayaan aadnaa. Perhaps, waxaa laga yaabaa, our life, nolosheenu, isn't very exciting, inaysan aada u xiiso badnayn, but, laakiin, we like it, waan jecelnaha. Then, kadib, he helps, waxa uu caawiyaa, Margaret oo xaaskiisa ah, in the shop, dukaanka ayuu ku caawiyaa. He says, waxa uu leeyahay, Margaret likes, Margaret waxay jeceshahay, being busy, inay mashquul ahaato, too, sidoo kale, sidiisoo kale inay ayaduna mashquul ahaato ayay jeceshahay. We never have holidays, marna ma aanan helin fasax, and we don't like, mana jeclin, watching television, daawashada TV-ga. In the evenings, fiidkii, Margaret makes supper, Margaret waxay sameysaa cashada, and I do the accountancy, aniguna waxaan ka shaqeeyaa xisaabta. At 10, markii ay tahay 10ka habeenimo, we have a glass of drink, galaas cabitaan ayaan cabnaa, and then, kadib, we go to bed, sariirta ayaan aadnaa. Perhaps, waxaa laga yaabaa, our life, nolosheenu, isn't very exciting, inaysan aada u xiiso badnayn, but, laakiin, we like it, waan jecelnahay ama waan ka helnaa ama waan ku haysanaa. Intaas ayuu ku egyahay casharkii koobnaa ee ku saabsanaa ninkii 13ka shaqo maalin kasta ka shaqeynayay. Waxaan filayaa shaqooyinkaas 13ka in aad meesha ku aragtay, oo haddii aad tiriso 13kiiba in aad wax uun ka faa'iiday ayaan filayaa. Adiguna aad baad u mahadsan tahay. Haddii uu kusoo gaaray casharkan, ha ka iloobin inaad like saarto. Sidaas oo kalena, haddii ay tahay markii ugu horreysay, subscribe saar channelka adoo mahadsan, si dad badan aan u gaarno, casharkana ay wax uun uga faa'iidaan dadka u baahan. Aad baad u mahadsan tahay la socoshada iyo ka qayb qaadashada casharka.